Maxaad ka taqaanaa xaafadda ugu weyn ee Soomaalida Ameerika markii laga soo tago Minneapolis iyo Minnesota oo ay Soomaalida ay degaan? Haddaba muuqaalkan ayaa kaga dheehan doontaa ama aad ka ogaan doontaa. Fadlan adiga halkaa naga daawanaya, nagu soo biir oo muuqaalkan sii share garey oo asxaabtaada gaarsii. Waad mahadsantihiin.
Mahadka Cali, soo dhowow, ku soo dhowow xaafadan iyo gobolka Minnesota iyo Minneapolis khaasatan.
Cedar Soomaali fara badan baa degan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan joognaa xaafadda Cedar ee magaalada Minneapolis, cariga Maraykanka. Runtii xaafadani waa mid ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee dalkan ee Soomaali degan tahay. Haddii aad Minnesota timaadid, qofka Soomaaliga ee su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa weeye: "Ma Cedar baad degan tahay?" Marka laga yimaado magaalooyinka Minnesota, magaalada Minneapolis waxay ku taallaa waa xaafad caan ah, Soomaali badan baa degan. Ilaa saddex masaajid, afar masaajid baa ku taalla, mall-al laba ah baa ku yaalla, 10 ilaa 20 makhaayadadood oo Soomaaliyeed baa ku yaalla. Waa runtii meel udub dhexaad u ah Soomaalida dalkan joogta. Siyaasiyiinta matala laftooda waa Soomaali. Wadda waxaa hormartaa building-ada, wadda waxaa hormarta la yidhaahdo Somali Street. Waa xaafad caan ah Soomaalida dhexdeeda. Bal Soomaalida degan waxaan ka horeysan doonaa xaafadan iyo macnaha ay ugu fadhido Soomaalida dalkan.
Saleeman Ciisaa la yidhaahaa, waxaan ahay oday degan xaafadda Cedar. Waxaan soo degay 2008kii baan soo degay. Ilaa wakhtigaa waan ku noolaa, wax dhibaato oo aan ku qabaa ma jirin. Laakiin asxaab badan baanu ilaa intaa aanu isku barannay. Asxaabtii markii aan ka hadla weeye guryahan baabahoosada ee ah afarta guri, asxaabtii aanu isku barannay 60% waa, Allah u naxariisto, waa dhinteen. Dadaal badan baa la sameeyo, jidad magacyo Soomaaliyeed loo bixiyey waa lagu way jiraan. Guryaha kaloo iga soo horjeeda ee Cedar Soomaali fara badan baa degan iyo dad ajanabiyaba. Soomaalidu aad bay ugu badan tahay. Waxay leedahay laba mall baa ku yaal, waxaa ku yaal saddex masaajid baa ku yaal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Makhaayadaheeda ma tarin kolle, makhaayado badan baa ku jira oo aad baa ku yaal. Soomaalidu aad bay ugu badan tahay, aad iyo aad badan bay ugu badan tahay. Waa meel Soomaalidu aad isugu baratay. Waxaanu ku haysanaa wax aan dhul badan lagu haysanoo masaajidadeeda oo aanu masaajidka ugu badan aanu u soconayna 3 daqiiqo yaa baanu ku haysanaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagu aad iyo aad baanu adeer ugu wanaagsannahay.
Mahadka Cali, soo dhowow. Meeshan waa Minnesota, xaafadan joogna waa Cedar, waa xaafadaha ugu caansan gobolka Minnesota, Minneapolis. Waxaa degan ilaa dhowr kun oo qof oo Soomaaliya. Waa meesha ugu badan tahay Soomaalida. Waxaa ku taalla ilaa dhowr masaajid, ilaa saddex masaajid, dhowr makhaayadood, ilaa laba mall baa ku taalla iyo makhaayado badan oo Soomaaliya. Waana meesha qof kasta oo Maraykan yimaado oo Soomaalida uu ka bilaabo meelaha kale. Ku soo dhowow xaafadan iyo gobolka Minnesota iyo Minneapolis khaasatan.
Yihiin waxa weeye inay badan yihiinna waad aragtay. Waxaannu la soo baxnaa oo doorannay dhallinyaro badan oo Soomaaliya baannu doorannay oo codkayaga iyo codad kaloo ay maaragtay ay ajanabiga ka heleen ba ku soo baxday, laakiin majority aanu leeyahay waxay ka heleen codka Soomaalida. Hadda mataal Cedar oo kale codadka ugu badan bay ka helaan dhallinyarada badankooda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ladanahay adeerow. Aad iyo aadna anigu waa iniin salaamayaa, waana mahadsan ya. Magacaygu Saleebaan Ciise Nuur baa la yidhaahaa, Saleebaan Ciise Nuur.